Assalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashayطaani arajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye Soomaaliyey. Maanta waxaan ka hadlahayaa ninka la yidhahda Sheekh Xasan Xuseen oo Nairobi fadhigiisu yahayo, Al-Shabaabka u fadwooda in Soomaalida la gumaado oo qorta laga gooyo. Goormuu ku biiri doonaa Al-Shabaab oo kasoo dhex hadli doonaa Sheekh Xasan Xuseen, sida Sheekh Aadan Sunni uu uga soo dhex hadlay oon mar dhow dhegeystay warkiisa, isagoo leh kooxda Al-Shabaab meelahay xukuntaan jooga waa la shaqaynahayaayo, intaan diinta aqaano ayaan ku dhex faafinahaya. Xasan Daahir Aweysna waa ku biiray, markii dambena waa diran, wuu ka soo cararay sidii loo xiro, hadda xabsi Xamar ku jira. Qodobkaasaan maantay waxaan ka samayn qeexitaan iyo analysis oo ka faalloon. Waxaa saldhig u ah hadalkeenna aayado Qur'aan ah, laakiin hal aayadoo ku dhex jirta ayaan marka dambe u socdaya, taasaan ka soo saarayn, laakiin aayado isku xiran oo dhowr ah ayaan idii akhrin. Qaala tacaala: Fatacaala allahu almaliku alxaq, fatacaala allahu almaliku alxaq, walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu waqul rabbi zidnii cilma. Walaqad cahidnaa ilaa aadama min qablu fanasiya walam najid lahu cazma. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa. Faqulnaa yaa aadamu ina hada caduwu laka walizawjika falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra waanaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Fawaswasa ilayhi shayطaanu qaala yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wamulkin laa yabla. Faakala minha fabadat lahuma saw'aatuhuma watafiqaa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna wacasaa aadamu rabbahu fagawa ثuma jtabahu rabbuhu fataaba calayhi wahada. Fatacaala allahu almaliku alxaq, fatacaala allahu almaliku alxaq, walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu waqul rabbi zidnii cilma. Walaqad cahidnaa ilaa aadama min qablu fanasiya walam najid lahu cazma. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa. Faqulnaa yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wamulkin laa yabla. Faqulnaa yaa aadamu ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Walaqad cahidnaa ilaa aadama fanasiya walam najid lahu cazama. Walaqad cahidnaa ilaa aadama min qablu fanasiya walam najid lahu cazama. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa. Faqulnaa yaa aadamu ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqa.
فتعالى الله الملك الحق، فتعالى الله الملك الحق. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري. فوسوس إليه الشيطان، فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تضحى. وإنك لا إن لك ألا تجوع فيها ولا تضحى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تضحى. وإنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. Aayadahaasoo dhan waa isku xiran yihiin. Waa jawaabta Xasaan Xuseen Aadan Sunni iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys, nimanka Al-Shabaabka culummada u ah oo in Soomaalida qorta laga gooyo qorta oo la gumaado shacabkooda oo dhan, culummadana la gumaado, nimanka u fadwooda oo saddexdaa wey. Laakiin hadda waxaan u socdaa oo aayadahaas midda ugu muhiimsan oo u socda hadalkeena lafdhabar u ah ama saldhig u ah waa aayaddan. Qaala tacaala: فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. Aayaddaasaan u socdaa maanta hadalkeenna, aayaddaasaa saldhig u ah.
Aayadda macnaheeduna waxaa weeye, Ibliis ayaa wuxuu waswaasiyey Aadam, wuxuu ku yiri: ma ku tusiyaa geed haddaad cunto weliga aada dhimanayn, malakamood bas arki maysaan, waa iska noolaanaysaa. Waxaa kale oo geedda haddaa cunto helaysaa boqortooyo aan dhammaanayn, boqortooyo aan gaboobeyn, boqor baa weligaa iska ahaanaysa, kaa gaboobi mayso, kaa burburi mayso, kaa hallaabi mayso. Waka kadib aadanoo boqortooyo inuusan dhiman labaas iska raba ayaa geeddii cunay, halkaasuu ku dambaaba. Marka Sheekh Xasaan Xuseen iyo Sheekh Aadan Sunni iyo Sheekh Xasan Daar Aweys maxaa ugu wacan inay u fadwoodaan Al-Shabaab in Soomaalida la gumaado, qoorta laga gooyo, culummadana laga bilaabo gumaadka iyo qoorgoynta? Waxaa ugu wacan adduunye jacayl. Adduunyadii bay jeclaadeen oo weliba si aad ah oo xuduud dhaafa u jeclaadeen. Lacag iyo kursi iyo madaxtinimo bay iska damceen oo iska jeclaadeen. Markaasay waxay dhex galeen sirdoonkii caalamka oo sida hadda Ukraine ay ugu abuurahayaan reer galbeedka iyo reer barigu, Easternka oo ah Chinese iyo Ruush oo isku meelah, iyo waxaa ku dagaalamahaya Ukraine reer galbeedka. Qololba waxay isticmaalaysaa wax alla waxay heli karto adduunka ah, muslin, madow, caddaan, cid walba. Markaasay qololba waxay ka soo kaxaynaysaa sirdoonkooda, waxay ka soo wadayaan meel alle meesha caalamku nool yihiin, ciddii lacag rabta iyo sharci iyo baasaboor oo Ukraine u dagaalamaysa, ciddii sharci iyo baasaboor iyo lacag rabta oo Ruushka u dagaalamaysa. Ummadahaas Ilaahay marka waxaa la rabaa in ayagana meeshaas lagu dhameeyo, laguna shaqaysto, laguna xamaasho, caloos u shaqaystayaal laga dhigto. Reer Ukraine saas loo gumaado, dabka dambaska looga dhigo. Kuwa noocaasa weeye kuwa Soomaaliyana Al-Shabaab ku abuuray. Laba saddexdan shiikhoo lacagta jeclaadana waa kuwa Al-Shabaabkii ku biiray. Labana horay bay ugu biireen. Aadan Sunni maantaan dhegeysta isagoo dhahaya Al-Shabaab meelahay xukuman baan ka soo hadlaya oo diin baan ka faafinaya. Sheekh Xasan Daaraweysna waa kii inta ku biiray, haddana ay direen isna Godano oo badda kusoo cararay, meeshii lagu xiran weli ku xiran. Ciwaankaygu waxa weeye maantay Sheekh Xasan Xuseen oo Nairobi fadhiya goorma ayuu Al-Shabaab u fakan doonaayo, ku biiri doonaayo, kasoo dhexadli doonaayo, odhan doonaa awal Nairobi aan uga soo fadwoon jiray, hadda ayagii baan dhex fadhiyaayo, halkaasaan diinta ka faafinaya. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay Soomaaliya ma 2000 bay ahayd iyo 19-kii, ma 2020-kii bay ahayd, labaas mid bay ahayd, laakiin waa hubaa 2022 inaysan ahayn. 2019-kii adinka Soomaalida waxaan idiin sheegay, ama 2020-kii waxaan idiin sheegay Xasaan Xuseen, Aadan Sunni iyo Sheekh Xasan Darawis inay yihiin nimanka Al-Shabaab u fadwooda in Soomaalida la laayo, inayna qaateen mabaadidii khawaarijta. Saddexdaas nin weliba nin walba qabiilkiisana waa idiin raacay. Xasan Darawis inuu Hawiye yahay, inuu Habargidir yahay, inuu Cayr yahay, ayaan la cayr inuu yahay, reeciyowna kasii yahay. Aadan Sunni waa idiin sheegay kii dhintay oo Al-Shabaabka Aadan maxaa oran jiray, Hebel Godane, Axmed Godane ayay isku jefa yihiin oo waa Isaaq, waa Habarmagaade, waa Carab, wuxuu ka yahay garan maayo. Cumar iyo Cismaan iyo dhowr noocaas u kala baxaan, afar iyo maaqan waxay ahaayeen Cumar iyo Cismaan iyo kolley waa xasuusta iyo laba kale, afartaas oday u kala baxaan Arabku. Asna waa Arab, ina Godinihii dhintay oo Al-Shabaabka xukumay ayuu ku qabiil yahay. Waa kii ooyi jiray oo Hargeysa ku ooyi jiray mataqaana markuu masaajidada ka hadlayo. Waxaa idinku iri adinka Soomaalida, ninkaas Hargeysa ka ooyahayo oo Arabka oo Aadan Sunni la dhaho mabdii khawaarijtu qaatay, Al-Shabaabna ninka u fadwooda oo labaad weeye idinku iri. Waxaan kaloo idinku iri wiilkan Ogaadeen oo Daarood oo Ogaadeen oo Cawlyahan, maqan Cawlyahan wuxuu ka yahay, oo asna ku ooya masaajida Nairobi oo la dhaho Xasan Xuseen, asagana waxaa idinku iri mabaadidii khawaarijta ayuu qaatay, mabaadidii khawaarijta ayuu qaatay. Al-Shabaabna waa ninka koowaad oo u fadwooda in Soomaalida la gumaado oo culummada la gumaado.
Hadda maanta oon hadlahayo oy tahay 21-dii bishii saddexaad 2022, waxaan idaacadda ka dhegeystay dhowr beri horena aan maqlahay isagoo laleeyahay waa lala'yahay oo loo malaynayay inay xirtaan kuwaan mataqaanaa jabhaddan SNM oo Hargeysa joogta Muuse Biixiyo. Isagii baan dhegeystay maanta mar dhow isagoo afkiisa ku hadlayo, muxuu leeyahay? Al-Shabaab ayaan u galay oo dhexdoodaan diinta ka soo faafinaya. Dhowr jeer baa waxaa iga maqasheen anoo idin leh waxyaalaha analysiska aan ka sameeyo wax ka mid aha la arkaa 25%, 50%, 175%. Sababto anugu waxaa idiin sheego ama saadaalinayo waa waxaan xogo iyo information ka hayo wey. Waxaan xogo ka hayaa iyo information Al-Shabaab, Alqaacida, Boko Xaram, wax alla waxay yihiinba firqadiimeed marka laga reebo nimankan Taalibaan oo Afghanistan oo 500 oo culumaa sida la sheegay ay xukumaan. Nimankaa marka laga reebo inta kale waxaa sameeyey sirdoonka reer galbeedka, waxaana wakiil uga ah Carabta. Kuwa Soomaaliya jooga waxaa wakiilkaaba idinku yiri haddaad wax dhaga leedihiin iyo dhug wax lagu weeleeyo oo wax lagu kaydsado oo wax lagu xafito, nimanka ganacsadayaasha oo Soomaalida ah ayaa Imaaraadka iyo Carabta wakiil idinku ah baa idinku yiri maalinka arrintaa ka hadlayay. Ayaddan soo qaatay dhowr jeer baan aya ka hadlay, laba aayad baan xasuustaa, wixii kale ma xasuusto. Aayad waxay ahayd qaala tacaala: Wma danu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba yowma alqiyaama ina Allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akharahum laa yashkuruun. Wma takunu fi sha'ni wma tatlu minhu min qur'aani walaa tacmaluuna min camalin ila kuna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih walaa yaczubu can rabbika mithqaali daratin fi lardi walaa fi الsamaa walaa asgara min dalika walaa akbara ila fi kitaabin mubiin. Aayad wataas. Aayadda kale qaala tacaala: waid nataqna aljabala وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Ayadan dambe hadda dhameeyey wey. Bacli ibni Baacuura, ninkii mustajaabu dacwaha ahaa, kadibna adduunyo ku fidnoobay iyo lacag, kadibna rasuulkii habaaray intay dheheen lacag baan ku siina habaar, kadibna carabkii soo dhacay, meel daran ka dhacay, diintiisiina waayey, naftiisiina waayey, halkaas ku halaagmay. Labadaas aayad baan u soo qaatay. Al-Shabaab qaatalahumullahu anna yu'fakuun, se Ilaahay xaqi uga dheereeyey hawadoodi iyo naftoodii iyo lacag iyo kursi iyo taawiil been oo la saara aayadaha Qur-aanka iyo sunnada nebiga ayay shaqo iyo camal ka dhigteen. Markaasay diintii jarjareen, maqas intay qaateen bay jarjareen. Markaasay shacabkii Soomaaliyeed gumaadahayaan oo gaalo ku sheegayaan. Markaasay culummadii Soomaaliyeed gumaadahayaan oo gaalo ku sheegahayaan. Waxaan idiin sheegay Xasaan Xuseen inuu yahay ninka u fadwooda. Oo koowaad. Waxaan idiin sheegay Aadan Sunne inuu yahay ninka labaad oo Al-Shabaab u fadwooda, waxay samaynayaan inay sax tahay. Waxaan idiin sheegay ninka saddexaad inuu Xasan Daahir Aweys yahay. Mid waa xiran yahay, midna Al-Shabaab buu ka soo dhex hadlay. Midkaan ogaadeenoo Cawlyahan oo Nairobi jooga. Su-aasha ugu horeysa oo ciwaanka oo magaciisa ku lifaaqan waxaa weeye: goorma ayuu asna intuu u fakada Al-Shabaab oo Nairobi ka fakado ayuu kasoo dhex hadli doonaa? Nimankan masiibada haysataa maxay tahay? Waa lacag jacayl iyo kursi jacayl. Maxaana ku hogaaminaya? Qaala tacaala: Qaala famaa khadbuka, qaala famaa khadbuka yaa Saamiri? Qaala basurtu bima lam yabsuruu bihi faqabadtu qabdata min athari rasuuli fanabadtuha wakadalika sawalat lii nafsi. Huwa kaas, Ilaahay run buu sheegaa. Wakadalika sawalat lii nafsi, isagiibaa hadlaya, naftiisu ka hadlaya. Muuse Saamiri wey. Markuu reer Bani Israiil dibiga u sameeyo caabuda oo Nebi Muuse soo noqday, Ilaahay ka soo noqday hadalkiisii iyo ballantii Ilaahay, oy dhaheen Nebi Haaruun ugu horreeyo yiri ninkan baa u sameeyey dibi oy caabudayaan. Wuxuu ku yidhi: adiga xaalkaagu muxuu yahay? Wuxuu yidhi: waxaysan arkin baan arkay, raadkii malagga faraskiisaan soo qaatay, waa sayriyey, arrintaasna oo dibaan u sameeyey, saasaan dibiga ugu sameeyey, malagga raadkiisii aan soo qaatay oo faraskiisii ayaan dib uga sameeyey, sidaasna nafteyda ay qurxisay. Xasaan Xuseen marka naftiisa u qurxisay inuu diinta qalibo, fororiyo, upside down ka dhigo, mabdii khawaarijta qaato, is oohiyo, isagoo lacag iyo kursi ku raadinaya oohintaas iyo fadwada beenta oo dulmiga oo aayadihii Qur-aanka iyo sunnadii nebiga la jarjarayo, ta'wiil beenah la saarayo iyo hawo iyo naf lagu hagaajinayo. Su-aashaan weydiinaya Xasan Xuseen, Xasaan Xuseen, Aadan Sunni iyo Xasan Daahir Aweys, saddexdiinaba ma Sheekh Albaanaad ka aqoon badan tihiin? Ma Binbaas baa ka aqoon badan tihiin?
Ma Cuthaymiin baa ka aqoon badantihiin? Saddexdaba waa dhinteen, Allah u naxariisto. Sheekh Saalax Fawsaan oo hadda nool miyaad ka aqoon badantihiin oo diinta ka badisaan? Intaasu Soomaaliya maahanba, waa culummo muslima soo maha? Waa culummada caalamkan 100kan sano ugu aqoonta badneed soo maha? Soomaalida imow, Sheekh Shariif Cabdinuur miyaa ka aqoon badan tihiin oo diinta Islaam ka badisaan? Adiga Xasaan Xuseen iyo Aadan Sunni iyo Xas Daaraweys. Mashi Maxamed Macalin baa diin Islaam ka badisaan? Adiga Xasaan Xuseen iyo adiga Aadan Sunni iyo adiga ah Xas Daaraweys. Culummadaas waxaa la isku raacsan yahay 100kan sano Soomaalida inuu ugu aqoon badnaa Sheekh Shariif Cabdinuur, Allah u naxariiste. Ninka labaadna uu ahaa Sheekh Maxamed Macalin, Allah u naxariiste. Culummadaas iskood bay u dhinteen. Midna wuxuu ku dhintay Roma 2000, waa Sheekh Maxamed Macalin. Sheekh Cabdinuur, Shariif Cabdinuurna oo soo dhawaaday, mar dhow buu dhintay oo Maku ku dhintay. Kii adinka Al-Shabaab aad disheen oo aad ku disheen Boosaaso oo Doctor Axmed Cabdiraxmaan ahaa, ma adinkaa ka aqoon badan? Masaajidka isagoo sujuudsan ninkaa ku disheen oo waayeelka ahaa Sheekh Cabdulqaadir Gacmey, ma adinkaa ka aqoon badan? Midkaad Kismaayo ku disheen maalin dhoweyd oo reer Laascaano ahaa, maaqan Fiqishin iyo wuxuu ahaa iyo Dhulbaanti iyo Warsangeliya, Laascaano baa inuu ka yimid baan maqlahaye. Sheekh Cabdinaasir ma waxaa ka cil badnaa adiga Sheekh Xasaan Xuseena? Ma adigan Sheekh Aadan Sunni baa ka aqoon badnaa? Ma adiga Sheekh Xasan Darwiis baa ka aqoon badnaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaa weeye, shacabka Soomaaliya inay gaalo yihiin qoortan aad ka jartaan ood qarxisaan, assassination ku dishaan. Yaa shiikh idinkugu ah? Cidda shiikh idinkugu ah ood ka qaadanaysaan waayo magaceed, xaggee bay ku noosha? Ma dhimato mise waa noosha? Su-aasha saddexaad, maxaad kala socotaan sirdoonka caalamkan sida u sameeyo firqadiimeeyada? Bal Ukraine iyo nowkaadi iyo dhulalkaas reer bariga reer galbeedka isku haystaan, dhulka muslimka sida uu firqadiimeedyo uga sameeyo, uguna xamaasho, caloosha u shaqaysto uga dhigto, danihiisiyo maslaxaduu rabana uu ku gaaro, cidduu rabana uu kula diriro, maxaad xog iyo information ka haysaan? Saddexdaa su-aal ayaa idin hor taalla. Haddaan saddexda su-aal anugu sidaan u arko iyo sidaan u aqaan idinkaga jawaabo, laga soo bilaabo Sheekh Albani, sheikh haddaad ku disheen Kismaayo oo Sheekh Cabdinaasir, intuba waa idinka aqoon badan yihiin diinta Islaamka. Adiga Xasaanay kaa badiyaan, adiga Sheekh Aadan Sunnina waa kaa badiyaan, adiga Xasan Daraweysna way kaa badiyaan. Ilaa anigu saddexdiina waa idin dhegeysta adinku hadlaya. Meeshaan ka keenay inaad mabda'a khawaarijta qaateenna waa adinka hadalkiina, waa saa u hadashaan, waa saa aayadaha Qur-aanka u tafsiirtaan, waa saa sunnada nebiga u tafsiirtaan, sidaas wey. Halkaa maxaa ku sugan? Jaahilnimo. Qaala tacaala, ilaahna muxuu yidhi? Fatacaala allahu almaliku alxaq walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Maxamed baa ilah wuxuu leeyahay, Jibriil markuu ku waxyoonayo Qur-aanka ha ku degdegin, iska sug intuu waxyiga dhammaynayo. Waxaadna tiraahdaa Ilaahu cilmi ii kordhi. Adinku marka Sheekh Xasaan Xuseen iyo ninka la Sheekh Aadan Sun iyo Xajar Weshow, Ilaahay baryo aayaddan Qur-aanka intaad ku ducaysataan markaad salaadaha tukataan, Ilaahay waxaad ka baridaan inuu cilmi idiin kordhiyo. Sababta hadda waxaad ku socotaan waa taawiil beena iyo hawadiini iyo naf iyo shaydaan iyo lacag iyo kursi baad raadinaysaan. Aayadihii Qur-aankahaa baad luqunjibaaraysaan, sunnadii nebigaad luqunjibaaraysaan, fikirkii khawaarijtaad qaadateen, hawadiina ayaad waxaad rabtaan u kaxaysanaysaan. Aayadda meeshaad adinka hawadiinu rabto oo waxaad rabtaan inaad ka hadashaan ayaad u kaxaysanaysaan. Sunnada nebiga iyo xadiista sidaa adinku rabtaan ayaad u kaxaysanaysaan.
Waxa aad sheegayso oo qur'aan ah iyo waxaad sheegayso sunno nebi ah sal Allahu alayh waali wasalam waa inaad u haysataa sheikh. Anugu markaan hadda aayad qur'aan sheego, waxaan idhahdaa aayadda tafsiirkeeda Sheekh Albani saasuu u yaqaanaa, saasuu yiri, xadiiskaa Sheekh Albani saasuu yiri. Waa in sheikh la yaqaan oo laysku raacsan yahay waa inaad sheegtaa, ilaa adigu Nebi Maxamed ma arkin, lagumana waxyoodo. Waa inaad diintan meeshaad ka keentay aad sheegtaa oo dadka u sheegtaa. Haddii la waayo, macnaheedu waxa weeye naftaada iyo shaydaankaaga iyo hawadaada iyo lacag iyo kursi ayaa sidii Bacl ibni Baacuura idinla tagtay. Shaydaan baa idin qaaday, kii Nebi Aadan waswaasiyey oo ku yiri: ma kuu sheegaa niyaho, ma ku tusiyaa geed haddaad cunto weligaa aadan dhimanin, weligaana boqor iska ahaanaysid? Kiibaa weli ibliiskii ayaa maskaxdiin iyo qalbigeen inka galay, kursiya lacag iyo jaga idiin qurxiyey, ilamaa oo geed idinku xirxirtay, ilamaa idinku yiri carruurtan yararka Al-Shabaab oo lagu shaqaysanayo oo nimankan reer galbeedka ay abuureen oo ku xamaalayaan caloosho shaqaystayaasha, diin beena u fadwada, diintii khawaarijta u fadwada, adunkuna mabaadidii khawaarijta ayaad qaadateen. Soomaali baa gaalo ah ayaad u fadwootaan, madaxa laga gooyo ayaad u fadwootaan, culimmadooda ayaa gaalaha qorta laga gooyo ayaad u fadwootaan. Halkaasna lacag baa idin gaarsiisay, kursi jacayl baa idin gaarsiiyey, shaydaan oo idinka shaqaysay ibliis baa idin gaarsiiyey. Wakadalika sawalat linafsi, naftiina idiin qurxisay soo maha. Qaala tacaala: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa anaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Waka xagga jannada gaajana kama jirto, dhar la'aan iyo aradna kama jiro, oonna kama jiro, qoraxna kama jirto. Adaladii u baahnaato inaad geed haraca hoose fadhiisato, ayadaa u shaqaysta. Iska daaya adduunyada yaroo laga tegahayo, shilimaadkan iyo kursigan iyo xoogaagan Soomaaliya madaxweyne laga noqdo iyo waxba idinku tari maysa haddaad cadaab gashaan aakhare. Faraha kala baxa caruurtan lagu shaqaysanayo, nimankan ganacsiyaasha iyo carabta ku shaqaysanayaan oo reer galbeed wakiil ugaana oo diinta aad kusii dhuminaysaanna ka joojiya. Hadda saddexdiinni waad nooshihiin, waad imaqlaysaan, waad imaqli doontaan. Kuwa idinka idiin sacabiya oo diintii ka qalloociseen oo idinkugu sacabinahaya hawadiina iyo mataqaanaan shaydaankiina aad raacdeen, taawiilka beenta iyo aad aayadaha qur-aanka iyo aad saaraysaan iyo sunnada nebiga u qaba diin ood qalbadii iyo maskaxdii iyo maankii aad ka sixirteen, kuwaasaa kol idin dhegeysanaya, warka idiin soo gudbinaya. Haddaan adinku hadda life idin dhegeysanayn, ka joojiya diinta islaamka ood maqan ku jarjaraysaan. Dadkan shacabkaa Soomaalida ood carruurta yararkaa ku leedahay dhameeya ku dhahaysaan, ka daaya. Soomaalidan aad gaalada ku sheegaysaan iska daaya. Culummada Soomaaliyeed ood gaala ku sheegaysaan qawracaysaan daaya. Qaala tacaala: walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casma. Nebi Aadam baa Ilahay ka hadlaya, wuxuu leeyahay waa la dardaaranay. Wuu hilmaamay dardaarankii, kamaana helin casiimo iyo go-aan adayg iyo niyad adayg, kamaana helin uu ibliisi warkiisa ku diido, Ilaahay abuurtay warkiisa u raaco. Intaad marka go-aan adayg qaataan iyo casiimo, haddaad kursi madaxweyne u leynaysaan Soomaalida iyo culummada, ka samro, iska daaya, aakhara adduunyada ka badan. Haddaad lacag jacayl iyo gaajo ka cararaysaan, adduunyada waa 100 sano waxa ama gaajootaa ama aad dhar weydaa ama aad qorax adalad ka raadsataa ood kululaataa. Naaru jahanamo ayaa ka daran. Hadda waddadaad haysaanna waa waddadii khawaarijta wey, waddadii diin la-aanta wey, waddadii halaagga wey.
Waa waddadii kuwii dilay Cusmaan, waa kuwii dilay Cali, waddadoodii baad haysaan. Sheekh Cabdinaasir baa ugu dambeeyey waxaad dishaan, soo maha? Markaasaad weli waxaad aaminsantihiin dilka Sheekh Cabdinaasir inaad Ilaahay ugu dhowaanaysaan. Waa halaag ka daran dilka. Halaagga dilka qofka la dilo islaamka waa dembi weyn, laakiin waxaa kasii daran diintii islaamka inaad ku been abuuranaysaan Ilahaydii abuurtay. Rasuulkii Ilahay isdira Nabi Maxamed inaad ku been abuuranaysaan, inaad Ilaahay aayadkiisa ku ciyaaraysaan, inaad rasuulkii sal Allahu alayh wasalam aad sunnadiisa ku ciyaaraysaan. Marka raashinna waa la helaa, kursina waa la helaa, laakiin janno lama helo. Ilahay inuu raalli kaa noqdo lama helo. Ilahay inuu raalli kaa noqdo, Ilahay wejigiisa inaad aragto, jannaati firdaws inuu Ilahay ku geeyo ayaa adduunyada iyo wamaa fiihaa ka sarraysa oo ka qiimo badan. Kursigaad intaasoo dhibaataa u maraysaan, Ilaahay wejigiisiyo raalli noqoshihiisa iyo jannaati firdaws ayaa ka qiimo badan. Taa u shaqaysta. Haddii gaajo aad ka cararaysaan oo lacag rabtaan oo diintiini lacag ku bedelateen, haddaad kursi rabtaan oo diintiini kursi ku bedelateen, iska daaya. Xagga aakhara markaad tagtaan waabaa idinku baryahaya. Lacagna wax idiin tari mayso, kursina wax idiin tari maayo. Inaad diin ahaan aqoontiina diin hoosayso ood ina aqoon lahayn, in ibliis idin waswaasiyey, inaad naf iyo hawo iska dabagasheen, inaad lacag iyo kursi raadinaysaan, waxaa daliil kugu ah intaad samaynaysaan. Sheekh Albani ma qabo, waa diiday. Sheekh Albani wuxuuba taagan yahay in jihaad la galo waxaa ka horeysa horta muslimku waa ogol yahay, laakiin aqoon diineed ma leh, diinta hala baro. Kuwan xataa wareega oo yidhaahda waxaana tabliiq ayuu diiday Sheekh Albani, oo yiri tuulada adigu aad ku dhalatay ayaa u baahan diinta aad la wareegaysa in la baro, ayaga bar haddaad diin taqaanin. Qaarkoodna diinba maba yaqaanaan buy, markaasay rabaan inay ka hadlaan. Horta adinku diinta soo bartoy, markaa barataan waxaaba Hindiya Bakistaan ha aadine, Soomaalida gudaheeda tuuladaa ku dhalatay diinta bar, sidaa Sheekh Albani baa yiri. Haddaad tiraa Sheekh Albani yaa ka aqoon badnaha, waxaan ku leeyahay horta meeqa sanaa jirta? Sheekh Albani 90 ka weyn buu ku dhintay, 99kii buu dhintay. 7 sanana wuxuu ku yimi Suuriya isagoo Albania ka soo qaxay oo diin awgiis aabihiisoo sheekha ula soo cararay. Bin Baas miyaad ka da'weyntihiin? Ma Cuthaymiin baa ka da'weyntihiin? Ma Sheekh Saalax Alfawsaan baa ka da'weyntihiin? Ma Sheekh Cabdinuur baa ka da'weyntihiin? Ma Sheekh Maxamed Macalin baa ka da'weyntihiin? Ma Doctor Axmed Cabdiraxmaan baa ka da'weyntihiin? Ma Sheekh Cabdilqaadir Gacmi baa ka da'weyntihiin? Ninka idinkugu soo dhow ninka hadda dhintay wey Cabdinaasir, oo asaga laga yaabaa inuu ka wen yahay Daahir Aweys, laakiin labadiinaa kale inuu idinka wen yahay ay suurtagal tahay. Waxaa samaysaan marka xoogaa laydiin sacabiyo oo carruur yaryaroo aad qaladeen idiin sacabiyaan Facebookyada iyo YouTubeyada, waxba idinku tari mayso. Ciyaar yaryaroo lagu soo qalday Facebookyada iyo YouTube-ka iyo website laga soo qalday oo yar yaroo Maraykan iyo Yurubta laga kaxeeyey, markii la geeyo mataqaanaa meesha la yidhaha muxuu ahaa Soomaaliya, khaasatan meelaha Al-Shabaabku joogaan marka la geeyo iyo muxuu ahaa Jilib, halkaasna maxaabiis addoon la leeyahay laga dhigto, sidii kuwii Afrika laga soo qaaday 500 sano ka hor oo Amerika la geeyo kale, silsilada inta lagu xirto, waardiyad lagu dhigo, yidhaahdo dagaalka hadduu geli waayo bartisaa lagu toogto. Aabahood iyo hooyadood waxay u qabaan, waxay maqleen Al-Shabaabku diin bay leeyihin, waxay u qabaan inay carruurtooda diin ay aadeen bay u qabaan. Qaarkoodna Ilaahu yaa kuu soo celiyay ka taaganta. Marka horena cunugii qolku ku jiraa, computer buu ku jiraa, ayaguna meelaha bay TV daawanayaan Soomaalida, cunugiisina lama socdaan, wuxuu ku mashquulsan yahay, wuxuu dhegeysanayaa kuwa Xasaan Xuseen oo kale iyo Aadan Sunni iyo Daahir Aweys oo kale oo carruurtii qaldaya, oo ayagu lacag iyo kursi raadinaya, oo laakiin diin carruurtii been uga sheegaya oo diintii jarjaraya. Cunugii markii la geeyey Jilbi Jamaamana runtii baa loo sheegaya, waxaa leeyahay maxbuus baa tahay, addoon annagu leenahay baa tahay, annagaa ku keensanay meeshaan, waa kaa caqli badinay, ila waa kaa weynahay, 15 baa jirtaa, 16 baa jirtaa, 18 baa jirtaa, 19 baa jirtaa, 20 baa jirtaa, American kaa keenay, Australian kaa keenay, Yurub baan kaa keenay, ninkaasaa ku xukumahaya, waa isqarxinaysaa, ama markuu ku dhaho dadkaas laa waad laynaysaa, qofkaa dabagal markuu dhaho dabagelaysaa, haddaad diididna afar kalaa ku daba socoto waa lagu dilhayaa. Waka diinta aad fadwootaa Xasan Xuseen waa taas, diinta aad fadwootaa Sheekh mataqaanaa Aadan Sunniya waa taas, diinta aad fadwootaa Sheekh Xasan Daraawiisha waa taas. Marka adinkaa waxaa u baahan tihiin inaad diinta barataan, adinkaa waxaa u baahan tihiin inaad manhajka saxdaa raacdaan, adinkaa waxaa u baahan tihiin baadi baa tihiin oo dhunsan inaad soo noqotaan, adinkaa waxaa u baahan tihiin mabda'a khawaarij inaad ka hartaan, adinkaa waxaa u baahan tihiin lacagtan iyo kursiga aad raadinaysaan. Waa taas qur-aanka hadda idinku akhriyey oo ninkaas isagoo mustaab dacwo ah oo nin cilmila ah adduunye inta ku fidnoobay habaaray rasuulkii, dadna carabkii soo dhacay, halaagsamay, adduunkii aakhiradii waayey. Waddadaasaa ku socotaan. Keligiinna maahan, waxaa idinla mid ah kuwa ganacsadayaasha oo haddaba wakiilkooga carabta oo ciyaalkan yararkaa gumaysta oo Axmed Daahir iyo xukuma Cali Dheera xukuma. Waxaa la mid ah kuwa siyaasiyiinta sheegta iyo wasiirada oo ayaguna kulli jawaasiista ah, afarta baasaboor wata, afarta weji leh, afarta indhood leh, afarta dhagood leh, afarta carab leh, afarta gacmood leh, afarta lugood leh. Waxaasoo laysku daray weeye, ama firqadii mid ha ka yimaadeen, ama afarta jabadood ka yimaadeen, ama baarlamaan ha ka yimaadeen, ama wasiirro ahaadeen, ama ganacsi ahaadeen. Intaas oo laysku daray oo kulli wada jawaasiis reer galbeed ah weeye waxaa diinta islaamkana jarjarhaya, shacabkii soomaalida jarjarhaya, culummadiina googoynaya. Waana hunguri, waxaasoo dhan waa hunguri. Maxaan cunaa weeye, waa lacag iyo kursi, waa intaas. Waxaan sugaaba maxay dhaheen reer xamarkii, cimrigaagoo raaga geel dhalaana waa ku tusaa. Warkaan idiin sheegay 2019-kii ama 2020-kii maanta sooma haysaan asagoo afkiisa ku hadlahaya Sheekh Aadan Sunni oo dhahaya Al-Shabaab baan la joogaayo diinta halkaas ka sii wadaya. Waxaan sugaya aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda sidaanoo kale inaan ka soo hadla Sheekh Xasan Xuseen oo inta Nairobi ka tagay dhahaya Al-Shabaab baan la joogaayo halkaana diinta ka akhrinaya. Diin waxaa akhriya oo laga qaataa Sheekh Albani oo kale, diin waxaa akhriya Bin Baas oo laga qaataa, diin waxaa akhriya Cuthaymiin oo laga qaataa, diin waxaa akhriya Sheekh Saalax Alfawsaan oo laga qaataa, diin waxaa akhriya Shariif Cabdinuur oo laga qaataa, diin waxaa akhriya Sheekh Maxamed Macalin oo laga qaataa, diin waxaa akhriya Doctor Axmed Cabdiraxmaan oo laga qaataa, diin waxaa akhriya Sheekh Cabdiqaadir Gacmi oo laga qaataa, diin waxaa akhriya Sheekh Cabdinaasir hadda aad ku disheen Al-Shabaab iyo Axmedoobe oo iskaashanaya ay ku dileen Kismaayo. Raggaasoo kale diin laga qaata oo diin laga bartaa. Isaga dareera kuwa mataqaa Nairobi jooga oo mataqaana masaajidka uu diintooda ka halaynayo, isaga dareera, ka dareera Xasan Xuseen intaad nooshin, isaga dareera ninkaas. Waa haddaad aakhira rajo ka qabtaan iyo Ilaahay. Hargeysa kasoo tegayba qoladii uu Hargeysa wuxuu akhrin jiray ninkan Aadan Sunni, adunkuna wax alla wuxuu idiin akhriyey daadka qaadsiiya. Xas Daahir wuxuu soo akhrin jiray meelay joogaanba, adunkuna iska daaya wuxuu idiin akhrin jiray. Uu hadda Facebook ka sheego diinka markuu hadlana waxba ha ka qaadanina. Xas Daahir Aweys wuxuu qaatay mabdii khawaarijta, Aadan Sunni wuxuu qaatay mabdii khawaarijta, Xasan Xuseen wuxuu qaatay mabdii khawaarijta. Mabda'aas waa kii lagu dilay Cusmaan, waa kii lagu dilay Cali. Nimankii Cusmaan iyo Cali dilay miyaa aduu diin ka qaadanaysaa? Nimankii Cusmaan iyo Cali dilay miyaa aduu khayr ku malaynaysaa? Ma nimankii Cusmaan iyo dilay Cali baa Nebi Maxamed inay jecel yihiin adigu u malaynaysaa? Ma nimankii Cusmaan iyo Cali dilay inay Ilahay jecel yihiin baad u malaynaysaa? Maya, maaha. Rabbaysan jeclayn, rasuul bay jeclayn, islaam bay jeclayn, qur-aan bay jeclayn, sunni bay jeclayn. Laakiin culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin khawaarijtu waa muslim, gaalo lama dhihi karo, laakiin waa leexdeen fahamkii diinta Oo saxda ahaa bay ka leexdeen. Hawadooda iyo shaydaankooda iyo khuraafaadkooda iyo adduunye jacaylkooda iyo kursi jacaylkooda, lacag jacaylkooda ayay u leexdeen. Haddaad dhihi lahaydeen nalo kama digin oo nalooma sheegin wuxuu diintiisu waxay tahay Xasan Xuseen, waa idiin sheegay. Haddaad dhihi lahaydeen diinta Aadan Sunni nalo kama digin, waan idiin sheegay oo waa idinkaga digay. Haddaad dhihi lahaydeen diinta Xasan Aweys nalooma sheegin, waa idinkaga digay, waa idiin sheegay. Iyo wax alla waxa ku fikira, ayaga wuxuu ku fikira oo ku mabda ah oo mudda khawaarijta qaatay, sida Axmed Diiriye oo hadda Al-Shabaab xukuma, Cali Dheere iyo wax alla wax la mid ah. Waxaad ogaataan carruurta waalidkooda ay haystaan xoog iyo gumaysay ku haystaan iyo waa ku dilaynaa. Carruurtaa arkaysaan isqarxinaya waa qasab, hadduu isqarxin waayo markuu soo noqdo waa la dilaya. Qof iga dambeeya aniga Cabdirashiid Sheekh Cali Maxamed weydiin maysaan. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed qof iga dambeeya warkaa weydiin maysaan inay carruurta xoog waxay isku qarxinayaan oo 14-ka Oktoobar ay ugu qarxiyaan mataqaana baabuurka kunka qof oo Xamar Soomaaliya. Hadduu qarxin waayo markuu noqdo waa la dilaya. Dagaalka waxay ku galaan iyadoo la daba taagan yahay, hadduu dagaalka geli waayo waa la dilaya. Warkaygii maanta shacabka Soomaaliyeed oo ciwaankiisu ahaa Xasan Xuseen goormuu Nairobi ka tegi doonaa oo Al-Shabaab kasoo dhexadli doonaa sida Aadan Sunni, intaasuu ku egyahay. Bal waxyaalaha aan analysis ka sameeyo marka oon saadaaliyo, ama diin ha noqoto sida kuwaan oo kale oo aan diin ka hadlo, iyo kuwa diinta qariba oo jarjara, ama siyaasad aan ka hadlo, ama military analysis aan sameeyo, bal aan la siidayda bal aada u dhegeysto, aada u dhuuxa. Qofka markuu kula hadlayo hadduu is oohiyo, oohintu maahan sida Ilaahay magaciisa lagu dhaartay maaha. Oohintu waa mid adiga lagugu qaldahayo oo la rabo in lagu beerdulcudsado, oo adiga khaladka iyo beenta laguu sheegayo iyo waxaan qaldoon laguu sheegayo si lagu laqsiiyo. Ile kiiniga markaa liqaysa biyaha ku liqdaa soo maha, waa kiinigii biyaha ku liqaysoo kale wey. Waxba oohinta Xasaan Xuseen iyo oohinta Aadan Sunni iyo oohinta Daahir Aweys waxba ha ka soo qaadanina. Nimankaasu waa galbadeen, diintoodiina kursi lacag bay siisteen, aakhiradoodiina kursi lacag bay siisteen, ilaahoodii rasuulkoodiina kursi lacag bay siisteen. Mabdaooduna waa kii khawaarijta wey. Waa mabda'a Soomaalida lagu qawracayo gaalna lagu sheegayo, waa mabda'aas culammadii Soomaliya lagu qawracayo gaalna lagu sheegayo. Aad iyo aad baa umahadsan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan soo dhowraaba aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda waa inaan dhegahaya ku dhegeystaa Xasaan Xuseen oo kasoo hadlahaya meelaha Al-Shabaab. Su-aashii ahayd culummada madinkaa ka aqoon badan, iyo su-aashii ahayd Soomaalidu magaalaha iyo yaa sheekh idinku waa inay Soomalidu gaalo tahay, iyo su-aashii ahayd Al-Shabaab waa caluus u shaqaystayaal ay reer galbeed abuureen, reer galbeedkuna Carabta u dhiibteen oo Imaaraadka ay ugu horeyso, Imaaraadkuna ganacsiyaal Soomaaliya u dhiibteen, ganacsiyaal Soomaaliduna Axmed Diiriye iyo ninka la yiraahdo Cali Dheere iyo kii dhiman jiray oo Carabka ahay oo Axmed Godone iyo wixii lamida ay u dhiibteen oo wakiil u yihiin wey. Intaa ma u baahan tahay? Raadso. Warkaygu hadduu ku anfacayn oo warkaan kuu sheegay aadan yeelayn, raadso. Amba waa raadsaday informationkaas, aniguba dad baan weydiiyey, raadso oo soo hel. Al-Shabaabka Soomaaliya inay ganacsadayaasha Soomaalida ay xukumaan, Imaaraadkana lacag kaga qaataan iyo Carabaha, ayaguna ay magacowdaan kan u noqonahaya, ama Hargeysa ha laga soo diro ama meel kale ha laga soo dire, caruurtana ay marka horena qaldaan oo qalabka warbaahinta ay ka qaldaan oo Maraykan Yurub kasoo kaxaystaan, kadibna ku gumaystaan meelaha ay xukumaan.
Intaa haddaad u baahan tahay ood rumaysan tahay waxaan sheegaya inaysan sax ahayn, dhagahaaga iyo indhahaaga iyo lugaha gacmaha ku raadso. Waxaa soo hesha, laakiin ha ka been sheegin Ilahay hortiis, ka rur sheeg. Waxba warkii Cabdirashiid baad rumaynaysaa, ha ka cararina. Cabdirashiid Ilaahay baa ka weyne, Ilahay horti ka sheeg warkaas saan uga sheegayo. Aad iyo aad baa umahadsan shacabka Soomaaliyeed. Adduunyada intaad nooshahay Ilahay wuxuu ku siiyey diinta Islaamka ayaa ugu weyn badan oo ugu qiimo badan oo ugu weyna badan. Yaan diintiina laydinka hadlayn, yaan diintiina tashwiish laydinkaga furin, yaan diintiina khuraafaad laydinkugu dhex darin, yaan mabdii khawaarijta diin laydinkaga dhigin shacabka Soomaaliyeedu. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.